Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Saaxil, Aadan Axmed Jibriil Aadan Calas, iyo musharax ka mid ahaa musharaxiintii golaha baarlamaanka doorashooyinkii dhammaaday ee aan nasiibkiisu siin inuu ka mid noqdo golaha baarlamaanka Somaliland, Cali Cismaan Xuseen Cali Gurey, ayaa saaka si weyn u hambaliyeeyey doorashadii xubnaha cusub ee golaha baarlamaanku ay ku doorteen shirguddoonka cusub.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa shirguddoomka cusub iyo labada guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye saddexaad. Labadaba saddexda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa, anigoo ah guddoomiyihii gobolka Saaxil ee xisbiga UCID, isbeddelkaa fiican ee dhacay aad iyo aad baan igana u soo dhoweynayaa. Waanu rajaynay, bulshaduna waa kay sugaysay. Ilaahay mahaddii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan soo dhoweynaya, waana wada ducaynaynaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad iyagana u hambalyeynayaa ciddii hawshaa ka shaqaysay, xildhibaanada doortay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha guurtida, dhammaan ciddii hawshaa waxaan isku dubariday, guddoomiyihii hore xilku ka dhammaaday ee mudane beesha baarlamaanka. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waa weye isbeddel maanta cidimay guulaysan gaara, Somaliland baa guulaysatay. Waxa weeye waa arrin wanaagsan oo kudaysho leh, bulshaduna aad iyo aad ugu dheg taagaysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay hambalyo, waana soo dhaweynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusubna Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Waa Cali Cismaan Xuseen Cali Gurey, musharax ka sharaxnaa golaha baarlamaanka gobolka Saaxil, raggii aan nasiibku siinin ka mid ah. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa, hambalyo qiimalo uga dirayaa shirguddoonka la doortay ee baarlamanka maalintii shalay la doortay, Cabdirasaaq Khaliif. Saddexda shirguddoonkaba waan hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay Allah Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka, shaqo wanaagsan baa gudan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saaxil, waxaanu soo dhoweynaynaa isbeddelkaa yimi, si wanaagsan baanu u soo dhoweynaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.